Oo si adag kaga hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay bilaabayso howlaha doorashooyinka ee dalka. Maamulka Somaliland oo diiwaan gelinta codbixiyaasha ka bilaabay gobolada Sool iyo Sanaag xilli muran xoogan oo ka taagan yahay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo magacaabay guddi soo ururin doona waxyaabihii dhaliyay in lacagta shilinka Soomaaliga laga qaadan waayo deegaanada maamulkiisa uu ka arrimiyo. Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee wakhtigani muranka badani ka taagan yahay. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhegeysan doontaan kooxda Taalibaan oo ka degtay go-aanka madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu xafiiska kusii joogayo.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Isniin ah, taariikhda milaadigun waxa ay ku beegan tahay 11-ka bishii koowaad ee Janaayo sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka idin sii ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa midooda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa xalay waxay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana murashaxiintu ay weli ku adkeysanayaan in markaasi waxba kama jiraan uu yahay go-aankii dowladda Soomaaliya ay markaasi ku sheegtay in ay bilaabayso howlaha doorashooyinka ee dalka. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muqdisho waxaa xalay ku kulmay kulan ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha. Kulankaasoo looga hadlay arrimo la xiriira muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Kulankan ayaa labada dhinac waxa ay markaasi doodeen ee ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada iyo go-aankii xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu markii dambe qaatay door ku saabsan xaalka arrimaha cakiran, islamarkaana isu soo dhawaasho si la isugu soo dhawaado. Wararka kale ee markaasi kulanka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka dalbadeen midowda musharaxiinta inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiyada doorashada lagu muransan yahay ee ay cabashada ka keeneen. Ha yeeshee shalay musharax Daahir Maxamuud Gallo uu sheegay in sababo amni dartood aysan u gudbin doonin magacyada iyo xubnaha markaasi ee ka tirsan.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raali ahaada cilad dhanka ee markaasi korontada ayaa inagu timid. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay guddi soo raadin doono waxyaabaha sababay in lacagta shilinka Soomaaliga laga markaasi qaadan waayo deegaanada maamulkiisa uu ka arrimay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo shir guddoominayay kulan gaar ah oo looga hadlayay xal u helidda cabashooyinka la xiriira shilinka Soomaaliga. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, ganacsiga iyo qorsheynta bangiga, wasiiradii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire iyo sidoo kale Cabdulaahi Sheekh. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay khuburo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha, la taliyaal madaxweyne, saraakiil madaxtooye, taliska ciidanka booliiska, maamulka gobolka Nugaalkan degmada iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay in xaluuliyadda cabashooyinka lacagta shilinka Soomaaliga waayadan laga diiday deegaanada maamul goboleedka Puntland guddi loo saaray. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in guddiga uu guddoomiye uu ka yahay madaxweynihii hore ee Puntland senator Cabdiraxmaan Faroole, ayna ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, brofesore iyo sidoo kale xubno kale. Ugu dambeyntii waxa uu sidoo kale uu sheegay in xubnaha guddiga muddo 3 maalmood ah laga sugayo jawaabta xabal u noqon karta cabashada keentay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo inala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxay kala hadashay arrimaha doorashooyinka oo waqtigani khilaaf aad u xoogan uu ka taagan yahay. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka warramay.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Bilaal Cismaan ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay waa xafiiska wasaaradda caasimadda Muqdisho wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta iyo sidoo kale.
Markaasi Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashi, waa iskaashi wadaagga iyo sidoo kale kordhinta kaalmeynta waxtarka leh ee midnimada iyo sidoo kale horumarka, iyadoona la taageerayo barnaamijka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka baarlamaaniga iyo sidoo kale midnimada markaasi madax banaanida lagu qabto waqtiga loogu talagalay doorashada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa uu caddeeyay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay hirgelinayso qorshaha dib u habeynta ah iyo sidoo kale inay ku qabato kaasi oo ku qotomo amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed si loo daboolo baa layidhi baahiyaha markaasi iyo sidoo kale himilooyinka shacabka, isagoona daaha ka qaaday in markaasi dowladdu ay la tashanayso, la tashiyana ay la yeelanayso madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale daneeyayaasha kale, taasi oo horumar siyaasadeed ee gudaha horseedi karto. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa waxa uu xusay in markaasi ay muhiim tahay in la tixgeliyo muddo xileedka dastuuriga qeexayo si hore loogu socdo buu yiri, loogana fogaado waqti luminta iyo sidoo kale waa qas abuuridda iyo is-hortaagidda horumarka ay Soomaaliya sameyneyso dhanka nabadgelyada iyo barwaaqada sanadadii lasoo dhaafay, sida uu sheegay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Halka warkaasi subaxnimo uu si toos idinkaga imaanaya warbaahinta waaweyn stuudiyan kood aynu ku leenahay Muqdisho ee bal markan u diyaargarooba dhegeysiga akhbaaraadka caalamka. Dowladda dalka Mareykanka oo dhowaanahanba waday inay markaasi dhexdhexaadin ka sameyso kooxda Taalibaan iyo sidoo kale dowladda dalka Afghanistan ayaa waxa ay markaasi Afghanistan sheegtay in inta uu xafiiska joogo Ashraf Ghani aanay markaasi furan karin wax wadahadal ah. Kooxda Taalibaan ayaa ka digtay Sabtidii go-aanka madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani uu xafiiska kusii joogayo inta ka dhiman muddada xileyntiisa uu markaasi dhacayo wadahadalada nabadda ee laguga markaasi xaajoonayo in lagu dhameeyo dadaalada 4ta sano ee soo socota ee dalkaasi. Digniinta kooxda ayaa imaaneysa iyadoo wadahadallo cusub dalka Qatar ay ku yeesheen wakiilo ka socda dowladda markaasi ee Ashraf Ghani iyo markaasi horumarinta ajendaha markaasi wadajirka, kaasi oo si rasmi ah loogu yaqaano wadaxaajoodka Afghanistan. Wadahadalada u dhexeeya labada dhinac ee Afghanistan iyo sidoo kale Taalibaan ayaa waxa uu horseeday ama warbaahinta weerar markaasi xan ah ay markaasi heshay ay sheegaysaa in madaxweyne Ashraf Ghani uu xilkiisa ka tanaasulayo islamarkaana uu ogolaanayo in la dhiso dowlad kumeel gaara si loo dardargeliyo geedi socodka nabadda Afghanistan. Laakiin madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa sheegay toddobaadkan in awoodda.